Joogtaa oo caawana aan shaqadii si toosa ugu bilownay, dadkuna ay nala socon doonaan inta doorashooyinka warka ugu weyne loo dhegtaagay. Ugu horeyn, xaaladda guud iyo diyaargarowga doorashooyinku halku marayaa, si xaruntan iyo sida ay dadku ugala soconayaan, maxay tahay wararkaas?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad iska leh. Caawa oo taariikhdu ay tahay 12-kii bishii 11aad, muddo saacadaana ay ka hadhay maalintii la sugayey ee ahayd 13-kii bishii 11aad ama 13-kii November, oo bulshada Somaliland iyo caalamkaba la sugayey, waxaa farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlaya af Komishanka Doorashooyinka Qaranka, inaanu ku guda jirno dhammaystirkii dhammaan shaqadii aanu soo wadnay inta badan oo muddo yar oo saacadaha ay ka kooban yihiin. Xaruntan waxaa isugu imanaya dhammaan warbaahinta qaranka, warbaahinta madaxa bannaan, warbaahinta caalamiga ah. Xaruntan waxay noqon doontaa xarunta laga tabinayo wararka rasmiga ah, wararka saxda ah ee sheegaya habsami socodka doorashooyinka dhammaan dalka oo dhan. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu halkan kasoo geli doono live haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu la socon doono goob kasta, degmo kasta iyo gobol kasta. Saaxiibada komishineerada gobolada kala joogaana waa soo geli doonaan gobolada dalka oo dhan haddii Ilaahay ka dhigo. Wararka rasmiga ah baa halkan laga tabin doonaa. Bulshada waxaanu leenahay ku xidhnaada live-kan haddii Ilaahay ka dhigo, nabadna ku coday, muxuu ahaa, amniga guudna ilaaliya, la shaqeeya howlwadeenada Komishanka Doorashooyinka Qaranka, soo dhaweeya goobjoogayaasha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah oo shaqo muhiima oo geedi socodka doorashada ka mid ah qabanaya. Warbaahintana waxaan leeyahay soo dhowaada. In badan baa lalahaa komishinku warbaahinta ma soo dhaweynayo, laakiin berri warbaahintu dhammaan waa u furan tahay. Wararka saxda ah ee rasmiga ah ee xaqiiqda ah ayaa halkan laga tabin doonaa. Bulshadana waxaan leeyahay Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo berri iyo codaynta, Ilaahay nabadna haynoogu dhameeyo.
Mudane gudoomiye, wax yar kadib, saacad waqti gaadha ama saacad wax yar kadib, waxaa hirgelaya soo maaha go-aankii gaadiidka lagu joojiyey?
Biidni illaah, 12-ka caawa ilaa iyo 12-ka habeen dambe waxaa hirgeli doona go-aankii komishinku uu ku xakameynayey isu socodka gaadiidka, oo gaadiidka taarikada Komishanka Doorashooyinka Qaranka sita oo qura ayaa la ogolyahay. Gaadiidkaas oo loogu talagalay shaqada komishanka, loogu talagalay shaqada aasaasiga ah ee loo baahan yahay, bulshadu ay u baahan tahay, sida cusbitaalada, sida muxuu ahaa adeegyada muxuu ahaa aan laga maarmayn. Gaadiidkaas uunbaa loo ogol yahay. Bulshada waxaanu leenahay nabad ku codeeya. Maalintaasi ha noqoto maalin aynu amniga ilaalino, maalin aynu nasanno biidnillah.
Qofkii
Mudane gudoomiye, tusaale ahaan berri toole doorashadii baynu u dareerayna, goormay si rasmiya u furmayaan goobaha codbixinta ee dadweynuhu ay iska xaadirinayaan?
7da subaxnimo haddii Ilahay ka dhigo ayay goobaha si rasmiya u furmi doonaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, Ilaahayna ka baryaynaa inay dhammaan goobuhu 7da oo bura ay si rasmiya u furmaan. Bulshada waxaanu leenahay soo dadaala, waqti hore kaalaya, queue-ga qabsada oo muxuu aha queue-ga istaaga, una dulqaata queue-ga, waayo waxaa jiri kara goobaha qaar dad badan oo waayeela, dad badan oo naafa oo u baahan in queue-ga xagga hore la mariyo, loo adeego. Marka bulshada waxaanu leenahay ku samra insha Allah ilaa intaad codaynaysaan.
Ugu dambeyntii guddoomiye, qofka warqad sita ee aan kaarkii qaadan berri ma codan karaya?
Berri ma codayn karo. Berri waxaa codayn kara qof kaadh muxuu ahaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu bixiyey, oo ah kaarhka ugu dambeeyey ama kaarhkii rasmiga ahaa ee uu hore ugu codeeyey. Waxaanu ka codeynayaa goobta kaarhka xagga dambe kaga qoran.
Sagal baan ku wareejinaya xidhitaankii brograamkiina live-ka ah oo noqonaya mid beritoole subaxnimadka ilaa habeennimadka socon doona. Sagal, inoo soo xidh barnaamijka.
Guud ahaantiin aad iyo aad baad umahadsantiin daawadayaal. Waxaan idin xasuusinayaa in berri toole aad si toosa nooga daawan doontaan guud ahaan warbaahinta kala duwan ee Somaliland ka jirta, hadday tahay warbaahinta qaranka sida idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka, guud ahaan telefishinada ee fadhigooda uu yahay Hargeysa, iyo sidoo kale baraha ay bulshada ku kulanto ee internetka ayaad si toosa nooga daawan doontaan. Halkanina waxay noqon doontaa xogta rasmiga ah.
Meesha laga qaadanayo xog kasta oo kasoo hadhay isla markaas inaan halkani laga qaadan ma aha mid saxa. Halkan ayaad kala socon doontaan xogta saxda. Waxaa xusid mudan, halkan waxaa iskugu iman doonaa daneeyayaasha kala duwan ee arrimaha doorashooyinka, xisbiyada iman doona, ee laamaha ammaanka iman doona, komishanka doorashooyinka daqiiqad daqiiqad inoo siin doona xogta rasmiga ah. Waxaa xusid mudan komishaneerada kala duwan ee ku sugan gobolada kala duwan iyaguna si toosa inoo soo geli doonaan. Guud ahaantiin waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, nabad ku codeeya ayaan anaguna mar kale idin leenahay.
Dhammaantiin nabad ku codeeya, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Waad mahadsantahay.
Nahay waa xarunta guddida. Bismillahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan guud ahaan daawadayaasheeda daafaha dunida naga daawanaya. Halkan aan ku sugannahay waa xarunta guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa istuudiyaha beritoole laga hagi doono xogta rasmiga ah ee la siinayo shacabka reer Somaliland ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Beritoole shacabka reer Somaliland waxay u dareerayaan doorasho taariikhi ah oo isku sidkan oo markii ugu horreysay laga qabanayo Somaliland. Waxaa isku sidkan doorashada madaxtooyada iyo tan xisbiyada qaranka. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka nala jooga, Luqmaan Maxamed Faarax, soo dhawow.
Isaga Baldeeq, waad mahadsan tahay. Waa si aad sheegtay, halkan daawadayaal.